Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabaabi filah, welcome to the channel. Xabaabi, waxaa idiin wadaa maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, in alaab oo wejiga anti age, maxaan ku dhahay, feero in la feereeyo wejigaaga, kareemo maxaan ku sheegaa ay dadka 4 sac ku mashquulsan yihiin, ay wejigooda ay, maxaan ku sheegaa, ku clean garaynayaan ama anti age ama kareemooyin qaali ah, laakiin waxaad heli kartaa waxaa dabiici ah oo anti age-ka, maasha Allah, wejigaaga jag ka dhigaayo oo gurigaaga ku yaala oo gabar kasta ay heli karto, ama Soomaali joog ama adduunkan kala joog. Waa wax easy ah, aad iyo aad iyo aad u wejigaaga haddaa bil ku wado, wejigaaga wax yar oo duub yar hadduu soo galay, duubkuu feeramismaya, jag uu noqonayaa. Marka alaab easy ah waaye, aad iyo aad u fududne. Xabaab, inta waxaa yaala kaaroot. Kaarootkan waan soo kariyey, laakiin hadda waan soo shiidayaa, xoog uma karinin. Mashiinkan yarkaan kusoo shiidayaa, caana yar aa ku dhibcinaysaa, waa shiiday. Markaa shiiday, inta waxaa ii yaala ukunta shaharkeeda, inta waxaa ii yaala olivo oo extra virginada ah, iyo waxaa ii yaala powderkayga, iila powderkii oo miracle powderkii anaa intaan meesha kusoo shubtay oo isticmaala. Kan kale oo naagta kusoo waran tahay oo macnaha dadka laga gadayo kaas ma aha, laakiin kan anaa iskale. So marka waxaa sameyneysaan, alaabtaa soo shiideynaa, caanaha ku dareysaa. Markaa shiidaysin kaaroodkan waa soo shiideynaa. Powderka qofkaan haysanin wuxuu ku darsanaya, insha Allah gadaalaan ka sheegi doonaa. Ololiibada iyo ukunta intaas le wax la marsanaya, wax weyn maaha. Markaa bil marsataan aan iswareysanaynaa gabdhaha igu xiran iyo maxaan ku sheegaa iyo gabdhaha, maasha Allah, alaabteeda hore usoo sameyn jiray oo believe garaysanba. Waad ogaan doontiin jawaabta aad ka heli doontiin iyo wejigana soo noqon doono anti age, adinka inayna is arkinin, wejiga uu jag inay noqdo, waa dhahdeen "Wow, tanna ma jirtay adduunka." Waa ka qaylin doontiin cajaladaana ku dhahay, subxaan Allah, aad iyo aad uga qaylin doontiin. Dad baa waxay dhaheen haddaa ka dhigi karnay, dheheen, wax la gadi karo waan ka dhigi lahaynay dheheen oo waan bedeli lahayn, sida macnaha feedback looga soo celinayo iyo sida looga qaylinayo. Marka waa ogaan doontaan insha Allah markaa isticmaashiin. Haddana waan soo diyaarinaya. Axbaabi, waa soo shiiday, waa kana saanay noqotay. Bismillah calaa barkatillah. Inta waxaan ku shubtay powderkii, waa kana powderka, medical powder waaye, 25 wuxuu ka samaysan yahay, 24 wax inaba caadi maaha powderkan. Ukuntii waan soo labay, waa tana. Marka waxaan sameynayaa afokaadka, waxaan ka qaadanayaa hal qaadii bar. Inta waxaa yaala ukuntii, inta waxaa yaala afkaarkii, inta waxaa yaala powderkii. Bismillah, maxaa ka dhiman? Oliliivadiyaa ka dhiman, saliid saytuun hal qaado oo waxaan ku darsanayaa oo tan ah. Soo marka qaadida qaado weyn ma aha, saanaa sameynaysaan. Bismillaah. Ukunta xoogaa kala carcararinaysa, laakiin waa inaad si fiican aa isku dhexgeliso ukunta iyo powderka iyo saliidda iyo kaaroodka. Maasha Allah tabaaraka Allah, saanay noqday. Two times a day aa marsanaysaa. Haddii wejigaaga uu anti age badan iyo rafaad iyo daal badan uu ka muuqdo, maalin kasta waa samaysan kartaa. Laba maalintii laba goor ka badan ma marsanaysid, laakiin wejigaaga wax yar oo hadduu leeyahay duuduub yar oo aa rabto duuduubkaas le inaad ka qaado, waxaa samaynaysaa wigii 3 beri basaa ka dhiganaysaa, wigii 3 maalmoodaa ka dhiganaysaa. Adaarto maalinta ugu horeysa Axadda, haddana Arbacada, haddana Jimcada oo kaleeto, saasoo kale 3 beriyaa ka dhiganaysaa wiigii. Haddii wejigaaga duuduub yar le uu leeyahay oo aad rabto dhag inaad ka dhigto taagto, laakiin wejigaaga haddii qami badan iyo rafaad iyo uu ka muuqdo iyo daal badan, asaga dhan wejigaaga uu kala daadsan yahay, waxaa samaynaysaa insha Allah, waxaa ka dhiganaysaa maalin kasteeto one week, maalin kasteeto, maalin kasta waxaa sameynaysaa one week aa marsanaysaa. Maalin maxaana ka hadlaa, week, maalin kasta weekii marsanaysaa. Week marka maalin kasta markaa marsato, waxaa sameynaysaa two times aa ka marinaysaa. One week markaa wada waa joojinaysaa, wiiga dambe 2 beri ama 3 beri aa ka dhiganaysaa. Laakiin hadduu xoog u rafaadsan yahay wejigaaga, oo macnaha wejiyo waxaa jira dhintay oo meelfa ku dhacay ama qorax dishay ama taayir iyo murug dishay oo madow iyo qami iyo anti age badan oo asaga qofka uu lahayn kusoo biirtay, kaasoo kale waxaa sameynaysaa insha Allah wiigaa ku wadaysaa, maalin kasta laba gooraa ka marine, two times bes. Markaa marinayso, haddaa saliidahayga haysatin vitaminada ka buuxan waa okay, haddaa haysanin oliliibada extra Aa soo gadanaysaa oo maxaan ku sheega originalka oo extra virginada soo gadanay, taasaa ku masaajeynaysaa. Markaa ka dhaqdo ayadaa ku joogay. So marka waa isfahanay. Waxaa waaye wejigaaga hadduu xoog u rafaadsan, xoog u anti age badan u haysto, waxaa sameynaysaa one week aa ku soconaysaa, maalin kastana waxaa marinaysaa two times. Wejigaaga hadduu laakiin uu lahayn, wejigaaga hadduusan lahayn laakiin anti age badan oo rafaadsanayn, wiigi waxaa marsanaysaa saddex mar ama laba mar bes, intaasaa kugu filan. Cajiladan cajalad waxaa waaye wow, aad iyo aad looga qoray qoraallo badan, aad iyo aad macnaa loo diyaariyey. Cajalad waxaa waaye dadka dhan maasha Allah ku noqotay say u yar tahay oo macnaha dee qofku markuu arko uu iisa ugu malaynayo iyo say dadka u caawinayso, shaqayskuma laha. Axbaabi, aad iyo aada uga heli doontaan, aad iyo aadaana ugu farxi doontaan. Hadda kahor waxaa jirta cajalad aan soo geliyey oo iyadana kale anti age ahayd. Waxaa ka samaysnayd ukunta iyo baradhe bes, baradhe biyo lagu karnay ukun. Wallahi gabadha waxay igu dhaalatay labada dhinac ay tiri meesha laga qoslo laba xariijimood baan ku lahaa ilo waan daa intiyay tiri ka anayay tiri inaa wax la iga mariya la iga qaaday, finish iga noqotay tiri, xariijintii yan way iga baxday. Ma aha anti age-ka inuu haysto qof weyn bes. Gabdha yar arkaysa oo 20 jira ama 20 iyo xoogaa jira oo labada dhinac markay qoslaan dhag ay duumayso, indhaha hoostooda ay duumayso. Naaga waaweyn ayagana waxaa jira oo saasoo kaleeto age uu ku imaaday oo indhaha markay qoslaan korkooda duumaya ama hoos ay duumayso. Dadkaas kale loogu talagalay. Maaha ageka inuu qof macnaha bahashan xariijintan oo qofka indhaha ama kaga soo kordhaysa ama qosolka. Gabdhaha yarka waxay ka qaadayaan makeupka ama waxay ka qaadayaan kareemooyinka oo laisku caddeeyo, because kareemooyinka laisku caddeeyo waxay ku keenayaan age degdegay ku keenayaan adaa iska lahayn. Laba beriya waxay kaa dhigayaan aad aad dadka indhaha ka galaysin. Maalinta ugu dambeysa ama 2 week ama 2 bilood kabacdina markaa joojiso waxaa u ekaanaysaa adi in lagu maroojiyey wejigaaga inaa lasloo duubay umalaynaysaa. Age aa lahayn kugu soo degdegaya. Waxaasna maxaa keenay? Waa wax aa macnaha aan ahayn wax run ah oo macnaha dee waa fake, waa daawo way ku dhamaysay wejigaaga cusbaa oo kore oo dhalaalka iyo macnaha younginimada haystay dhanay kaa qaaday. Marka waxaa samaysaan insha Allah axbaabi cajaladan baroobeeya. Gabdhaha haddaa qaar waxaa jira aan powderkayga haysanin, waxaa ku bedelan kardhaan bariiska budada ah ama waxaa ku bedelan kartaan qamardiga, labadaas ku bedesha. Laakiin powderkayga wuxuu maasha Allah tab kusii noqonaya uu kusii yahay. Waxaa ku jira fitamiina badan, waxaa ku jira qudaaro, waxaa ku jira geeda ashcaaba oo la sameeyo, gacanta lagu sameeyey aa ku jira. Taas waay marka uu uga activesan yahay markaa ku darta waxyaalaha kaleeto. Gabdhaha waxay ku leeyihin keligiisaaba nagu filanba oo wax kasta noo qabtay, laakiin marka saan hadda loogu daro afkaadkii iyo ukunta iyo olivada, maasha Allah, inaba caadi ma amazing waaye. Marka axbaabi ka war doona insha Allah, cajaladuna way socon doonaan. Ha maxaan ku sheegaa, asxaabtiina kalena usii share gareeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa idin rajeynayaa khayr la-aantiina abaar waaye. Gabdhaheena Soomaalida iyo wiilal iyo dhalinyaro dhan iyo qof kastoo igu xiran madaxaygaa saarantihiin, waan ini jeclahay. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay anagoo isku faraxsan oo Ilaahay jacaylkiisa iyo kulankiisa inaan isku aragno, Ilaahay subxaana watacaala uu wanaag nagu kulmiyo. Markaan isku imaano khayr aan iska daawano, wax khayr aan ku hadalno, wax khayr aan iska faa'iidno, taasaan rajeynayaa. Ana maxaan ku sheegaa u taaganaya markasteeto. Aad iyo aada umahadsantihiin axbaabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.